War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu sheegay xilliga uu si rasmi ah u furmi doono kalfadhiga sideedaad ee Baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: Guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxay kulamo wada-tashi ah ka yeesheen furitaanka kalfadhiga sideedaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isla markaana waxa ay go'aamiyeen in kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aad uu si rasmi ah u furmi doono maalinta Sabtida ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da Agoosto 2026, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa fariin loogu diray xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoona la yidhi: Haddaba xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa inay soo xaadiraan ka hor muddada la go'aamiyey ee furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si loo sii amba qaado gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee loo hayo dadweynaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Saxar Taatiko, SBC, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.